Somaliland ayaa $600,000 ugu deeqday dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka Soomaaliya. Haddaba Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka oo isagu ka mid ahaa dadweyne waa wasiiradii iyo wufuuddii soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa iminka waxa uu ku jiraa qadka telefoonka. Wasiir, waxaad nooga warbixisaa gargaarka aada wadeen iyo weliba dadkii meesha idinku soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Maanta waxaana soo gaadhay wafdi ka socda maamulka Somaliland oo kusoo dhaweynay airportka International Aadan Cadde. Wafdigaasi wuxuu isugu jiray culumo, dhakhaatiir iyo ganacsato. Waxayna wadeen gurmad lacag ah oo gaadhaysaa 600,000 oo dollar. Waxayna ugu talagaleen meelihii ay dhibtu ka dhacday iyo fatahaaduhu ay ka dhaceen. Marka saas weeye, walaal, waana soo dhaweynay, annagaa soo dhaweynay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo anigu aan hogaaminayay, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddaba. Intaba waa kusoo dhaweynay, waxaana dejinay hoygii aan ugu talagalnay magaalada aan ka dejin lahayn. Waana noo joogtaa martidaas.
Wasiir ku-xigeen, wafdigan aad sheegteen inay maanta aad soo dhaweyseen, marka yaa ka mida ee Somaliland ka socday?
Walaalow, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gurmadka fatahaadaha Somaliland oo ku dhawaaqay Madaxweyne Muuse waktigii fatahaaduhu ay dalka ku dhifteen. Waxaa ka mid ah dhakhaatiir, waxaa ka mid ah culumo. Marka gurmad bay wadeen, gurmadkiina wayna soo gaarsiiyeen. Insha Allah, haddii Ilaahay yaraha, maalmahan soo socdaan isku dayeynaa inaan Beledweyne iyo meelihii dhibtu ka dhacday aan tagno, insha Allah. Gurmadku meeluhu ka dhacay intii gurmad la gaarsiiyey waa la gaarsiiyey, meelihii aan gurmadka la gaarsiin baan isku dayeynaa, insha Allah, inaan gaarsiino gurmadka dambe oo imanaya, oo ay ka mid tahay Caluula iyo Baargaal iyo Gardafuu, gobolka Bari. Meelahaasaan, insha Allah, haddii Ilaha yaraa jecelnahay in hadda gurmadkii yimi inaan gaarsiino, insha Allah, haddii Ilaha yaraa.
Waxaa sheegtay inaad tegi doontaan meelihii masiibooyinku ay ka dhaceen. Marka ma adinka oo dowladda federaalka keliya tegi doona, mise wafdigan idin yimidna waad geyn doontaan oo si ay usoo arkaan?
Waa wada soconnaa, wafdiga iyo annaguba waa wada soconnaa. Hadda waa soo dejinay wafdiga, weli galabtaan jecelna, insha Allah, inaan iswareysano. Marka waxaan jecelnaha, insha Allah, sida ay jecel yihiin inaan ula shaqayno, annagu inaan hogaamino, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa, meelihii dhibtu ka dhacdayna aan farta ugu fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xasan ayuu ahaa oo toos qadka telefoonka ugu jiray, dabcanna inoogana warbixinayey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo 600,000 oo doolarka Mareykanka maanta ugu deeqay dadka ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha dalka ku dhuftay ee webiyada dalka ay saameeyeen. Ciidamada ammaankana baaritaano ayay maanta waxa ay ka wadaan deegaanka Ceelasha Biyaha la yidhaahdo oo Muqdisho iyo Afgooya u dhexeeya, kadib halkaasi markay dilal ay ka dhaceen. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Howlgalkan oo ah mid lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka wadaan xaafadaha kala gedisan ee deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameynaya gaadiidka dadweynaha, iyaga oona su'aalo weydiinaya dhallinyarada ay ka shakiyaan. Ujeedka rasmiga ah ee howlgalkan ayaa lagu sheegay baadigoob ciidamadu ku hayaan dabley hubaysan oo askari ka tirsan ciidanka dowladda dil ugu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xusni Cabdi Xuseen waa mid ka mid ah dhallinyarada ku sugan nawaaxiga goobaha howlgalladu ka socdaan. Idaacadda Kulmiye ayuu uga waramay jawiga Ceelasha iyo maanta.
Waa mahadsantahay, walaalo. Ceelasha oo ciidamada midda halkan jooga ay samaynayaan oo waxay ku baarayaan goobihii ganacsiga iyo sidoo kaleto gaadiidka deegaanka soo galayay. Dhalinyarada sidoo kale waa baarayaan ciidamo booliis oo dabcan kusoo galay xaafadaha kala duwan ee ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalo, baaritaanada la sameeyey waxaa keenay shalay galabkii askari halkan Ceelasha lagu dilay, beri kale kasii horreysay dabcan askari kale halkan lagu dilay. Marka ciidamada taga kusoo galay xaafadihii kala duwanaa ee deegaanka, guryaha ay baarayaan, sidoo kale ay baarayaan dhalinyarada iyo su'aale ay weydiinayaan, sidoo kale gaadiidka baabuurta dadka Raacaan halkan iyaga sidoo kale waa baarayaan ciidamada, waxay iyaga galaya dadka ay u sheegayaan inay xaaladda kuwa ayagu ay ku xaqiijinayaan.
Inta badan kooxaha hubaysan ayaa qaabab kala duwan dil ugu geysta askarta ku sugan deegaanadan iyo guud ahaan magaalooyinka dowladdu gacanta ku hayso. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Kismaayo maanta ka furay shirka hanaanka maaliyadda Soomaaliya iyo arrimaha deyn cafinta dalka, sida uu warkani Kismaayo uga soo diray wariyaha Kulmiye halkaasi uga soo warama, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka furay shirka wasaaradaha maaliyadda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kadib markii wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay shalay gelinkii dambe soo gaareen magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa looga hadlayaa maaraynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka dayn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan kala taabanaysay oo ka hadlaysay xoojinta nidaamka maaliyadda dalka iyo wada shaqaynta dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Ayaa soo dhoweeyey barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in Soomaaliya deynta laga cafiyo ay u fududaynayso inay hesho mashaariic horumarineed oo ay ka hesho waddamada deeqbixiyaasha caalamka.
Waxaan aada u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kasta oo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socday iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo dayn in la dhaafo. Waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo oo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka digay in aan la siyaasadeen shirarkan oo kale oo looga hadlayo barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya, isagoo sidoo kale carabaabay in ka Jubbaland ahaan ay waxyaabo badan ka tabanayaan xukuumadda Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in siyaabo kale ay dowladda Soomaaliya ugala hadli doonaan.
Waxaan isleeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badantah oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culayso u jira. Waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobollada iyo kulli isteydyada inay wax badan madmadow jiri karaan, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xidhan. Aan gaadhna markii la cafiyey iyo markii laga tagay wixii la soo daayey dambe si aan u qaybsanayna aan isku xagxagano, laakiin marka hore waxaa asala inay meesha ka baxdo boorta deyntan oo qolyaha nagu sheeganaya ay hadday yidhahdaan waan idinka cafiyeynaa shuruudihii buuxiya. Waxa annaga nala gudboona waxay tahay inaan buuxino si 100% shuruudaha lanaga rabo. Oo warbal xataa wuxuu yidhi hadhow inagu aan isqaqabsanna oo hadhow waxayna horta bal dadka aan la joogna waxaan u sheegana innagu hadhow waxaan isku qabsanayna iyo kanaasad bursada iyo wixii la bixiyey sax looma qaybinin iyo wasiir Baylow wixii hore ku soo gaaray sidaan ay ahayd iyo kulli waxaasoo dhan dib ha noqoto. Laakiin waxaan hadda ka wada hadlaynaa ha noqoto dariiqa ugu sahlan inaan buuxino shuruudaha, inaan gacmaha isqabsan, inay deyntaasi meesha ka baxdo.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo heer wasiiro ah oo lagu qabto magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay qaadacday dib u doorashadiisa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka kale ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhowaantan ka dhacay gobolka Mudug meelo ka mid a inay ka dambeeyeen siyaasiyiin. Waxauu sidoo kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana nasiib darro uu ku tilmaamay in sanadka ugu dambeeya dowladda federaalka xilligeeda ama wakhtigeeda shaqada in laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in dowlad kasta oo soo marta dalka ay sanadka ugu dambeeyo ay tilmaanto doorasho noocee ayaan qabanaa. Taasi ayuu wuxuu ku tilmaamay madaxweyne Deni inay tahay mid aan loo baahnayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka ay ka wada hadleen nooca doorasho ee la qabanayo 2020-ka.
Maalmihii u dhow u dambeeyey waxaana soo booqday wufuud ee ka socotay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, African Union iyo IGAD ka kooban. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd wadatashi ku saabsan doorasho nooceeya la gelaya. Aadaan runtii uga xunnahay in mar walba sanadka u dambaysa la isweydiiyo. Waxay ku habboonayd in la yaqaano Sanadka horraantiisa. Waxaan aad u rajaynayaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, maalmaha soo socotaba saddexda component ugu waaweyn oo ah ka shaqaynta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dalka in haddii wax la kala tabanayay nidaamkii aan samaysanay looga gudbo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo ay ka dambeeyeen siyaasiyiin xildoona, kuwaasi oo uu sheegay inay rabaan in ay kiciyaan bulshada ku nool deegaanka.
Koonfurta waxaa ka dhacay waad arkaysaan. Magaalada Toofiiq dagaalka maalin dhoweed ka dhacay, haddaad hoos usii eegtid, mararka qaarkood waxaa is leedahay Soomaali halaag baa ku socda. Waxyaabo la xiriira doorashooyinka soo dhici doona iyo halkaasaa dad siyaasiyiin isu sheegaya waxaa abaabulaya 100 qof wax ka badan baa hal mar tarab tarab meesha ugu dhimanaysa. Qof baa dantiisa weynaya, dad buu kicinaya, dad dhan baa le'anaya, mashaakil badan oo intaasaa dhacay. Marka dhibaatooyinkaas runtii waa dhibaatooyin Soomaaliya dowladnimadeeda ragaadiyey. Mar walba xilliyada doorashooyinku soo dhow yihiin waxay abuurmaan phenomena cusub iyo waxyaabo kaleeta abuurmaan. Puntland runtii adduunkana wuxuu qirayaa, dad badan ay qiraayaan inay example u tahay Soomaalida cusub ee la doonayo.
Hadalka madaxweyne Deni ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, inkastoo dagaaladaas ay xal ka gaareen waxgaradka labada dhinac, islamarkaana ay kala saxiixdeen heshiis, iyadoona heshiiskaasi ay goobjoog ka ahaayeen taliska ciidamada xoogga dalka.
Ururka macalimiinta Wajeer ayaa beeniyey xog sirdoonka wadanka Kenya ay ka baahiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen ismaamulka Wajeer, sida uu wariyaha Maslax Abuukar Xaaji oo Keenan uga soo warama Kenya Nairobi uga soo diray.
Natiijada sirdoonka dalka Kenya ay ka baahiyeen weerarkii jidgalka ahaa ee 2 toddobaad ka hor ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari marayay deegaanada Kutulow iyo Wargaduud dhexdooda, islamarkaana kusii jeeday ismaamulka Mandheera, waxaana lagu qaarijiyey weerarkaasi 11 ruux oo sideed ka mid ah la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka booliiska Kenya. Sirdoonka ayaa shaaciyey in ninkii hogaaminayey weerarkaasi uu ahaa macalin horey uga tirsanaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala ismaamulka Wajeer, hase ahaatee markii dambe uu ku biiray ururka Al-Shabaab. Laakiin arrintan waxaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay Nuur Maxamed Bardaf oo ah xoghayaha guud ee ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta dalka Kenya, gaar ahaan qaybta ismaamulka Wajeer, kaasi oo sheegay inuusan jirin macalin leh magacaasi islamarkaana ka qayb qaatay weerarkaasi, iyadoona uu ku eedeeyey sirdoonka dalka Kenya inay baahiyeen macluumaadkaasi iyagoo aan wax xog ah ka hayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaar arrintaasi si gaara ay uga hadlayeen, waxaana uu caddeeyey in ay sharciga la tiigsan doonaan wargeysyadii waaweynaa ee dalka Kenya ka soo baxa ee xogtaasi baahiyey. Weerarkaasi oo baaritaanadiisa weli ay wadaan laamaha ammaanka Kenya ayaa waxaa la rumaysan yahay inay kaalin ku lahaayeen dad deegaanka ka soo jeeda, iyadoona ururka Al-Shabaab muddooyinkan ay kordhiyeen weerarada ka dhacaya deegaanada kala duwan ee ismaamulada Soomaalida ay degto ee waqooyi bari Kenya. Waxaase ilaa iyo iminka aan la ogaan karin xogta rasmiga ah halka ay ku dambayso iyo weerarkaasi cidda loo soo xiray. Kadib weerarkaasi, Al-Shabaab waxaa weeraro kala duwan ay ka geysteen meelo ka mid ah gobolka waqooyi bari Kenya, waxaana ka mid ah oo ay shaaciyeen inay sagaal ruux ku dileen ismaamulka Gaarisa, halka sidoo kale afar ruux ay ka afduubteen isla ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Dowladda Ugandhana waxa ay taliyo cusub usoo magacooday ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Farxaan Maxamed Xuseen oo mar kale ku laabo.
Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otto usoo magacaawday inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee AMISOM. Taliyaha cusub oo xilka la wareegayay kadib munaasabad ka dhacday xarunta Xalane ayaa bedelay Michael Kabungu oo sannadihii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Richard Otto ayaa 2013-kii soo noqday madaxa howlgallada ee xarunta dhexe ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wuxuu wax kusoo bartay dalka Ruushka, isagoona kusoo qaatay tababar aad u sarreeya oo dhinaca militariga iyo ciidamada ah.
Jenaraal Otto oo ka hadlay xafladda uu xilka kula wareegayay ayaa sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaana uu xoojin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Uganda ayaa ah dalka ugu badan oo ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo tiradooda ay tahay ilaa 6000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in dib u dhis lagu sameeyo saldhigyada booliiska maamulkaasi, siduu warkani kusoo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Baaqan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu yahay mid uu u jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha in ay dibudhis ku sameeyaan talisyada booliska iyo saldhigga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed in ay haatan u baahan yihiin dhismooyin talisyada booliska Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku yaala xarunta magaalada Jowhar iyo saldhigga booliska, taasoo inta badan haatan tan iyo burburkii dowladii militariga ee Soomaaliya aan wax laga qaban.
Aan aad iyo aad runtii uga codsanaya hay-adaha caalamiga ee taageera booliiska inay tababaro iyo muxuu ahaay xarumaha booliiska ay dhismo ku sameeyaan ee Hirshabelle. Runtii waxaan arkaa saldhigga hadda inuu ka muuqdo dayactir la'aan fara badan inay ka muuqata. Cid kastoo gacan ka geysan karto reer Hirshabelle waxaan soo jeedinaya inay gacan ka geystaan. Idinkuna waxaan rabaa duruufta aad ku jirtiin, ama mishaar la'aan ha noqoto, ama daryeel la'aan ha noqoto, ama yani wax badan ood u baahantihiin runtii ma haysatiin, waad heli doonteen inaad dul qaadatiin.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Jowhar ay baaqyo kala duwan jeedinayeen, kaasoo ku aadan in dibudhis lagu sameeyo talisyada booliska iyo saldhigga, kuwaasoo dayactir la-aan soo wajahay.